Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga ee qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka aan maanta idiin sida waa mid qaracan, uur ku taallo iyo qalibi xanuun leh. Fadlan, haddii aad tahay hooyo uur leh, muuqaalkan isku day inaadan daawan gebi ahaanba. Waan kaaga digayaa, waayo waa mid halis gelin kara caafimaadkaaga. Qof walba oo xanuunsan ee xanuunada qaar qaba sida sokorta, dhiigkarkana, waxaan ka codsanayaa weliba si walaalnimo ku jirto, please, muuqaalka yuusan daawan si aysan dhibaato naftiisa uusan ugu horseedin. Waxaan idiin sidaa gabar da'yar oo ka yar 18 jirka ee waalidiinteeda ay ka keeneen Yurub, halkaana u keeneen inay wax ka barato diinta xaggeeda, weliba ku sugnayd muddo 7 maalmood ah, inay iska soo tuurtay dabaq gaaraya 16 biyaano. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba gabadhaasi yar ayaa waalidiinteedii markii ay halkan keeneen, weliba 7 cisho ay halkaani ku sugnayd, baasaboorkiina ay ka qaadeen, ayay waxay ka codsatay waalidiinteeda inay halkan ka kaxeeyaan, halkii ay ka timidna ay u celiyaan. Laakiin waalidiintii ayaa ka madax adeegay, ayagoo islahaa bal gabadhaada halkan diinta halkan ha ku barato. Laakiin waxay ka dhaxleen iyo waxay filayeen waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Xog ku saabsan muuqaalkaasna waan idinla wadaagi doonaa. Halkan idiin muuqato waa magaalada Beledweyne. Dhacdada ka dhacdayna ma ahan mid indhaha laga qabsan karo. Labadaas gabdhood ee da'da yar ee idiin muuqdo ayaa waxay waddada u galeen laba nin oo mid ka mid a hub wata. Kadibna gabdhihii ayay ku leexsadeen meel dariiq ah, weliba geeduhu ku badan yihiin, duurna ah. Gabdhihii ayaa waxay ka codsadeen inay taleefanada siiyaan, laakiin aysan mustaqbalkooda iyo caafimaadkooda wax dhibaata u geysan. Laakiin yaa maqlahee, inta halkaasi ku jiiteen ayay labadii gabdhood ee da'da yar ee idiin muuqda ee xataa aan qaangaarin ayay isku dabamareen. Mid walba gabadhii kale ayuu kufsaday, kadibna tii kale ayuu ku wareejiyey, haddana midkii kale ayaa kufsaday. Taleefanadiina way ka qaateen. Waa dhacdo naxdin leh, u baahan in guud ahaan bulshada ku nool Beledweyne laga wacyigeliyo, raggaas gabdhahaasi dilayna in gacanta lagu soo dhigo, sharcigana la mariyo. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayana wuxuu yahay gabadhan halkaa idinkaga muuqato oo noo shiday filin cabsi cabsi ah. Gabadhan waxay ku nooshahay magaalada Nairobi, waxayna sheegtay magaalada Nairobi inay tahay golaha ugu sixirka badan guud ahaan adduunyada. Waa sidai hadalka u dhigtay. Waxay sheegtay in heer la marayo ninkii iyo naagta isqaba xataa inay is aamini karin. Waxay sheegaysaa barafunada qaar haddii dadka soo marsadaan in naftaada ay halis gelin karto, weliba wax kasto aad hol leedahay. Barafuunkaas iyo muuqaalkaasba oo cabsi cabsida leh ayada afkeeda ayay inoogu sharxi doontaa. Guud ahaan muuqaaladaas inta aan gudagelin, haddayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhaanta kaaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan, channelkana subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, shareta noogu dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo marxiga. Aan ku bilowno muuqaalka halkaa idinkaga muuqdo. Waa laba gabdhood oo da'yar oo aan qaangaarin, kuna noolaa magaalada Beledweyne. Ayaga oo raadinaya wixii loo dirayba oo waddada socdo ayaa labadaa nin korka ilaashadeen. Weliba halkaa ma ahayn meel ku badan yihiin dadka isu socodkiisa. Kadibna hub ayuu mid ka mida ula soo baxay, wuxuuna ku qasbay in halkaa howdka ah ay geliyaan. Gabdhihii yaryaraa ayaa waxay ka codsadeen in taleefanada xataa ay iska dhiibaan, laakiin aanan wax dhibaataa loo geysan. Yaa maqlayahee, halkaas ayay inta la galeen ayay kufsadeen, weliba ay isku sii badbadaleen. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Cuqubadaas halkaa ka dhacday haddii guud ahaan ka dhiidhin waayaan bulshada Beledweyne ku dhaqan, inay noqon doonto mid sii jiri doonto. Haddaana gacan ku dhiglayaashaasina aan sharciga la marsiinna, waxay halis u yihiin in ay sii wadaan gabdho badanna halkaasi mustaqbalkooda iyo noloshoodii ay mugdi ay ku gasho. Bal waa kan muuqaalka iyo gabdhihii qaabkay ugu hadleen, dhibka sida ugu dhacay iyo sida loo kufsaday, taleefanadana looga qaatay. Bal muuqaalkaas aan isla daawano.
Ma ka aamusi karno Indhahane kama qabsan karno waxa Beledweyne ka socdo. Gabdhahan yaryariiska ay aragtaan, ayagoo dugsi ka yimid baa intay laba wiil waddo uga hor yimaadeen xoogeen, kufsadeen, waxay doonaan ku sameeyeen. Arrinka sida u dhacay gabadhanaa ka sheekeynaysa, ila dhegeysta.
Shalayta aniga gabadha kalanto walaashay ayaa kabtaan ka baxnay, anagoo magaalada u socono, jidka hayno. Xaafada markaa ka baxna, xaafada dhexdeedaba waxyar markaa socono kadib, laba wiiloo wiil mid isqori wato aa nagu soo baxay. Markay nagu soo baxeen, "Joogsada meesha taagantihiina, joogsadayna" dheheen. Markaa istaagna, qorigii ugu qabteen, aniga kii qoriga haysta ugu qumay. Wayna kala jiiteen labadayne. Markayna kala jiiteen, telefoonadii usoo bixina, "Walaalayaalna daaya, telefoonadan hoo qaatan" dhahna, annagana iskaan deeyo. Wayna diideen, "Idinkaanii baahanayna" dheheen. Wiilashii in badan aan isla dagaalamay. Ka dambe aniga dad dumar ah ayaa ahayn, wiilashii waynay xoog badiyeen, tabarteeni ayaa naga dhammaatay. Kadibna anigaa weynaaye, aniga wiilkii qoriga watay qoriga feera iga saaray, i jugeeyey, isa xiriiray, meel bood ugu riday. Kadibna wadnaha iga tagay meesha boodka markaa ugu dhex riday. Wiilkii wax alaalaa wuxuu iga suuban kara uga suubay. Gabadhii kalento yarta aheyd iyadana midkii kalaa qabsaday. Kadibna markii kii soo deeyay ayaa siiri, "Waryaha, kaali, tan u imaaw." Isagii hadina ii yimid, kii kaleento kii qoriga wato ani ihay marka horena gabadhii kaleento qabtay. Markuu qabtay tii kaleento, kii kale ani ii yimid, asagana wax alaala wuxuu uu sameyn karo uu sameeyey.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn muuqaalka inaad si wacan u daawateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabdhaha sidaada yar, saqiiriinta ah, mustaqbalkoodii ifay god mugdiya lagu riday, inuu Ilaahay qalbiga u dhayo. Nolol qurux badanna ayaan kaga rajaynaynaa inta cimrigooda ka hartay inay ku noolaadaan. Halkaa markaan kaga gudbo, waxaan ka codsanaya guud ahaan madaxda halkaa matasho in shacabkaasi maanta gabdhahaasi da'da yar ee mustaqbalkooda godka lagu ridayna inay mas-uul ka yihiin, maalinta aakhirana la weydiin doono. Waxaan rajaynayaa raggaas gacan ku dhiglayaasha ah ee labadaas gabdhood mustaqbalkooda ifay godka ku riday ee utun aan bixin qalbigooda dhibic ah ku reebay in gacanta lagu soo qabto, weliba sharciga la marsiiyo. Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa. Saaxiibayaal, muuqaalka xiga ayaa wuxuu yahay gabadhan halka idinkaga muuqato. Waa muuqaal cabsi cabsi ah. Gabadhan waxay sheegtay magaalada Nairobi inay tahay mid aad ay ugu soo badanayaan dadka isticmaala sixirka, hadday ganacsato ahaa lahayd, hadday dadka qaba isqaba ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahayd dadka isshukaansada. Wal muuqaal aan aad ula yaabay. Bal muuqaalkan gabadhan iyo waxa ay ka hadlayso bal aan dhuuxno, bal si aan wax uga fahanno. Muuqaalka aan isla daawano marka hore.
War halow, war reer Nairobiyow, ma nabad baa? War warkii hore war soo dhaaf. War ha lays ilaaliyo. Nairobi sixir wax la dhahaa ka socdo, sixir waxa la dhahaa ka socdo. Ninka iyo naagta isqaba ma waxayse laba biyo kala cabaynba? Ma lays aaminaya? Biyahan iyo biyahan laba nooc bay kala yihiin, waa kala cabayaan. Sababtoo biyihiisa haddaa cabto waad ka shakinaysaa, tanna hadday biyahan cabto waa ka shakinaysaa. Heerkaasay maraysaa. Hadduu soodho kuu keeno ama biyo kuu keeno, ku dhaho "Baby, hoo cab," heer laga shakiyay maraysaa. Waxaan idiin sheegaa, ragga jeebka qoyanow, ragga jeebka qoyan, dumarku ma xiiseeyaan moogta. Ragga iska qalaalanay in isaga faajo faajo loogu dheedheela moogiyo ma xiiseeyaan. Raggii jeebka qoyanaayo, war baa idiin hayaa, dhagaha soo dhiibta. Barafuun baa laydiin marsanaya. Barafuunka markii laydiin marsado, ama meel public ha lagu ballamo ama hotel qol gaara lagu ballamaa, barafuunkii hadduu soo uro gabadhaa u marsan, waa u dhammaatay. Allah ku aruursha ninkaas, shilimaantiisi lala wareeg, reerkiisi la ilowsii, ilmihiisi laga sii jeedi, adduunya waa isku qasantay. Ma fahanteen? Marka ha laysla socdo. Part two waxbaan soo wadaa. Warkaana war dheedheela maaha, dhug halna loo yeesho. Wixii bala wada iyo wixii sixir wada iyo wixii shar wadana Allaha ku koobo. Subxaan Allah, Allaahuma najaynaa. Hadalkan hay dhalisin, ha lays ilaaliyo. Calaayi xaal, wax kale ma dhihi karee, ha lays ilaaliyo. Labadii dukaanoo isku dhow waa laysku dhigooyaa, labadii makhaayadoo isku dhow waa laysku dhigooyaa, labadii gabdhoodoo macna meesha wax yaroo macsharo yaroo dhible ku gadana waa laysku. War ha lays ilaaliyo. Halow, waa lasoo bat. Awal wax yaroo fara ku tirisay ahayd. Ilaah waa kaa magangalnay, Ilaahow waa kaa magangalnay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Sheekadu waa xuntaa, lays
Daawadayaal, ugu dambeyn waan filayaa muuqaalkii cabsi cabsida lahaa inaad daawatay. Adigu maxay kula tahay gabadhan hadalkeeda? Ma runbaa mase way iska kaftamaysaa? Ra'yiga ka dhankaa muuqaalkaas qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Saaxiibayaal, muuqaalka kale aan idiin sii wado.
Aniga ayaa wadnahay dhag leh, dhag dhag dhag. Aniga markaan cabsado ama aan naxana, halka ugu horreysa ee aan ka dhidido xaqiiqa waa sanka iyo shaaribaha. Runtii muuqaalkan inaan idiin soo gudbiyana sabab badan ayaa igu dhaliyey. Horta gabadhan yar Allah u naxariisto, laakiin sababta ugu weyn ee muuqaalkan naxdinta leh, ee qaracanka leh, ee walbahaarka ah, ee wadna xanuunka leh, sababta aan idinkula wadaagayna wax kale maahan in gabadhan dhacday ku dhacday aysan waalid kale ubadkiisa aysan uga dhicin. Ubadkaagii haddii aad halkan keentay, ilmahaagii aad keentay adigoo la jeclay nolol qurux badan, inay diinta, akhlaaqda, wanaagga, tarbiyada rabto inaad barto, haddana waxaad isku fiirisaa mar walbo dhibaatada ka dhalan karto waxaad adiga ku qasbayso. Waalidiinta qaar waxay sameeyaan, ilmahooda ayay halkaasi kala soo cararaan ayagoo uga baqayo inay dhibaato mustaqbalkooda saameyn karta diintooda darteed ay halkan u keenaan. Laakiin dhibaatada weyn ayaa waxay tahay, qaarkood waalidiinta waa ay soo kaxinayaan, qaar ka mida ehelka ayay u keenayaan. Oo hooyadu waxaa loo baahan yahay iyo aabbuhu hadday rabaan ubadkooda in ay diin, akhlaaq, wanaag, sharaf, cisi, karaamo ay rabaan inay ku baraan halkan oo kale, in familku ay go'aan ku gaaraan inta ubadkooda, ilmahooda ay wax ka baranayaan inay halkan usoo guuraan, hooyadu noqoto qofka halkaa ilmaha ku hayn lahaa, aabbuhuna uu noqdo mid nolosha soo dhicin lahaa oo halkaas shaqadii uu u aaday amba shaqadii uu ka waday halkaa kasii wado. Laakiin ilmuhu haddaysan hooyadii la socon oo qaar ka mida ehelka gacanta laga saaro, isfahan darro ayaa ku imaanayso. Ilmahaaga wax badan ayaad aqoon u leedahay dabeecadooda, dhaqankooda, laakiin ehelku ma yaqaanaan. Caruurta halkaas lagu dhala ee lasoo koriyey ee lasoo barbaariyey iyo mar walbo ilmaha halkan ku dhashay ama mar walbo ilmaha Soomaaliya ku dhashay isku dabeecad iyo isku dhaqan ma noqon karaan. Haddaba ilmahaaga haddii aad waalidkii halkan u keentay inaad maalmo yar ku hayn doontid, kadibna aad ka celin doontid, ee adiga waalidka ahaa ee halkaan aad u keentay inuu diinta barto, xushmadda, akhlaaqda, waxaas inuu halkan kugu barta aad rabtay, laakiin aad adiga asalka aad ku keentay erey been ah. Waalidkiiba haddii uu been sheegayo, ilmihii sidee ku baran karaan akhlaaq wanaagsan iyo ixtiraam waalid? Ma baran karaan. Waalidka waxaa laga rabaa in ilmuhu uu marka hore usoo bandhigo uu yidhaahdo muddo kooban ayaa halkaasi joogi doonaa, diinta ayaad soo baran doontaa, markaad soo baratan halkan ayaa lagugu soo celin doonaa. Hadda waalidkaas gabadhaas da'da yar keenay ee aad arkaysaan gabadhaas waaye, muuqaalkeeda ma rabo inaan guud soo wada geliyo, waayo waxay tahay adigana caafimaadkaaga ayuu halis gelinayaa, xuquuqda sharciga u yaala YouTube-kana waa halis kale. Waalidkii dhalayna in muuqaalkan ay arkaanna waa xanuun kale uur ku taallo. Waalidkaa waxay halkan u keeneen gabadhan in ay wax ugu barato, noloshii u sawirneed ee quruxda badanna waxay isku beddeshay maanta mugdi shalaay aan dhammaanaynin. Qof walba horta halka qadartiisa ay ku dhammaanayso oo ku dhimanayana waa la geynayaa. Waa halka wadka muudka qofka uu ku qabanayana qasab waa u tagayaa. Laakiin in la yidhaahda ma ahan maxaa sidaan loo yeelay, waalidka muxuu sidaan u yeelay, wax soo naqanaya ma lahan. Gabadhaas yar waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto hooyadii iyo aabbihii dhalay ee maanta kaaga xanuun iyo walwal badanne. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qalbiga u qaboojiyo, inuu qalbiga u qaboojiyo, Ilaahu qalbiga u qabooji. Duca ayay inaga mudan yihiin waalidiintaas. Runtii halkan uma aysan keenin ubadkooda in ugu dambeyn gabagabada noloshooda in gabadhooda ay sidaasi ay kaga baxdo ifkaan, weliba gacanteeda ay isku disho maanta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaas yarna inuu Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, qabrigeeda inuu Ilaahay waasiciyo, kitaabkeeda gacanta midig ka siiyo. Muuqaalka aan idinla wadaagayo waxaa qabatay guriga ay deganeyd gabadhaas ee iska soo tuurtay CC kaamirada ku xirneed. Waayo inta badan dadka qaar ayaa waxaa laga yaabaa inay su'aal ka keenaan qofka muuqaalka gabadha ka duubaya muxuu u badbaadin waaye. Waayo Soomaali haddaynu nahay waxba nagalama dhaadhicin karo. Inta badan guryaha hadda cusub guud ahaan waxaa lagu xiraa kaamiro, haddii ahaan leed dhexda biyaano walbo, faloor walbo waxaa lagu xiraa kaamiro si loo ogaado marxaladda guriga uu ku sugan yahay.
Qaybta hoose sidoo kale, qaybta saran waxaa lagu xiraa si loo ogaado dhaqdhaqaaqa koro qaybta sare, dharka dadka xadaya, waxyaabahaas iyo wax lamida oo amniga guud oo guriga lagu ilaalinayo. Gabadhan yar lagu sheegay inay da'da 18 jir ka yar tahayne, waxaa la sheegay 7 maalmood keliya inay joogtay Kenya. Waalidkeed markii ay ka codsaday in dib loo celiyana waa ay ka diideen. Taa beddelkeedana naf iyo shaydaan waxay door bida halkaas, weliba dabaqa keliya maahane, waxay sii fuusha xataa meel kasii sarreyso, halka ayaan iska soo tuurtay. Ilaahay ha u naxariisto. Waalidkaas ayaa maanta kaaga calool xumo badan, kaaga xanuun badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waalidkaasna inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo. Waalid walba ee maanta ku haminaya ubadkiisa inuu been inta usoo sheego halkan keeno si uu diin u baro, waxaad ogaataan bilaagooba awalkaba haddii aad been ku sheegto, ilmaha sidii ku tusi karaan? Waalidka wadadii ay mareen ayay ilmahana marayaan. Haddii aad adiga ilmahaaga been u sheegto, ayagana been ayay kuu sheegaan. Fadlan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhacdadan oo kale inaysan mar dambe aysan soo naqane. Waalidka waxaa laga rabaa in ay tan tusaale u noqoto inta weli dhacdadan ka badbaaday aysan qaban. Waalidkaasna mar kale waxaan leenahay, waan dareemi karaa, aabba ayaan ahay. Runtii maxaa ka xanuun badan maanta ilmahaagii ee aad jeclaad noloshooda si qurux badan, mustaqbalkooda aad u dhisto, diin iyo akhlaaq aad barto, tarbiyada aad ka hagaajiso, laakiin gabagabada noloshooda ay sidaas noqoto? Waa nolol xanuun badan. Ilaahay qof muslin ah kuma keeno. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Saaxiibayaal, waxaa idinka codsanayaa inaad u soo duceysaan waalidiintaas inuu Ilaahay qalbigu qaboojiyo, gabadhaas yarna inuu Ilaahay u naxariisto oo dembigeedana dhaafo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhaanta kaaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan channelka, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like garaysaan, share-ta noogu dartaan si muuqaalkeena uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad soo ahaada.